Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta howlaha haweenka, tin ilaa cirib, boolbool dhan kastoon kasoo qabsano. Qofun baa laga yaabaa inuu ku qalbi diirsado, ku nasto, wax ka fahmo. Walwalka iyo walbahaarkana Allaha naga dulqaado, aamiin. Ilaahay waa kurbafeyde, xag Rabbi lagama quusto. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxa loo socdo waa dadaal, duco dabadeed kii muuqda Allaha ka dhigo. Dadku isku meel ma wada joogaan, aamiin yaa Rabbi. Dadka qaar waxay joogaan wadankii, dadka qaar waxay joogaan wadan aynan warkiisa aqoonin. Soomaaliya waxay dhahdaa meel say u taallaa loola yaalaa. Isku daya haddaad meel, ma ogi haddaad qariib tihiin oo ku cusub tihiin, laakiin haddaad meel xoogaa muddo joogteen, inaad meeshaas dhex gashaan, ka faa'iidaysataan, barataan, fahantaan, hana ka xishooninina xal raadin. Mararka qaar habar fadhida howlagdin la sahlan waa run, easy ma aha, timaysa qaadataa. Wixii laysku ababiyaa guusheeda waa la gaaraa. Soomaaliya waxay tidhahdaa Ilaahay idankiisa insha Allah dadaalaa waa gaaraa biidnillaah. Marka hala dadaalo. Danta hadda aan ka hadlayno waa dano inta badan qofka uu qaasa ee dadku la daalaan dhacaan meel u private ah ama noloshooda private-ka ah, waxyaabaha qalbiga kusoo dhaco, waxyaabaha kurbada keeno ama walwalka keeno, waxyaabaha da-da ee cabirta iyo danta. Qaas ahaan qofku hadduu wax rabay, Ilaahay baa laga helaay, muddo dheerna uunan wixii uu rabay uunan helin, sida muraadyada taranka oo kale, caafimaad darro haddii ay imaato oo kale, ama xanuun joogto ah ama juucjuuc, amaba dhakhtarka iyo rajabeelka, su-aalaha khatarta ah jawaabahooda oo la leeyahay sorry, waxba lagama qaban karayo, wixii lamid ah. Gabdhaha qaar way isdhahaan xaggeen ula kacaa? Ani maadaama aan idin dhiirogeliyo, dadka su-aalaha ay weydiiye qaarkood waxay dhahaan: "Habaryare, arrinka saas waaye, maxaan sameeyaa?" Marka dadka qaarkood dhakhtarkuna adoo kuu xil saaray inaad xal raadsato, Ilaahay baa xal haaye, adigina waa ku kanaa xalkii qod laga mara haddaadan aqoonin, waa iska howlo badan tahay. Marka haddii arrin laga hadlaayo, dadku ma wada fahmi karaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa fahanka xataa caafimaadkooda inay sanado ku qaadato, waayo waxyaabaha qaarkood oo laga rooro laakiin in loo cagjoojiyo ay fiican tahay waxaa kamid ah ama ay tahay in qofku uu isku xisho. Isku roon maruqataa la yiri. Ilaahay idankiisa lafahaaga markaa u xilato oo da'na ku xisaabtanto, den wax badan waa ogolaane, hadday noqoto xataa barasho ama ka warqab. Marka systemkan hadda dhiirigelintan aan ka hadlayo waxay tahay waa xibinta taranka iyo howlaheeda oo dhan. Marka makaankiioo meel saa usoo fadhiyo wuu farqo badan yahay waxyaabaha laga baaro. Hormoonkina waa gooniya, ogow. Marka maxaa la baaraa? Sida hortiina ka aragtiinba waa xibinta taranka iyo waxqabadkeeda. Marka waxaa laga baaraa, amarka Ilaahay, horta asiga dhan ma nabad qabaa? Asiga dhan gudihiisa iyo banaankiisa ma nabad qaba? Wax la baara waaye. Marka kaloo xigto waxaa la baaraa cabirka darbigiisa, khafiif inuu yahay, meel dhexa meeshii laga rabay oo normalka inuu yahay, iyo inuu yahay meel culaysa, derbi culaysa, sida ma aragtay muufo markii la dubayo kale, midna waa khafiif, midna waa muufo fuurfuur. Marka derbiga inuu fuursan yahay oo thick yahay, they call thin and thick. Marka hadduu thin yahay waa khafiif, hadduu medium yahayna waa meesha laga rabay oo taranku markuu shaqeynayo normally la helo oo dhakhtarku ka dayrin. Markuu thick yahayna waa thick, hormoonka ku dhacayna ku xirantahay iyo dhiigaga kusoo hooro aan siday tahayna usoo bixin. Marka systemka dhan waxaa la yidhahdaa female reproductive system. Waa system isku xiran, waa kalama maarmo. Waxaana lagu qiimeeyaa isbedeladiisa da'daada. Soo gabarba gabadha kale ka da'yar tahay, waxaa la filaa inay caafimaad qabto xibinta taranka, laakiin caafimaad darrada anytime imaan kartaa. Laakiin rajada nambarkaagoo yar isku si looma fiiriyo. Marka 48 sano tahay iyo markaa 28 sano tahay, dhakhtarka isku si uma fiiriyo howlaha kasoo bixi doona akhbaartaada. Laakiin way jirtaa gabar dhowr iyo 20 jira ee ka xanuunsanaysa xibinta taranka. Marka waxaa la fiiriyaa, amuurta kheyr Allaha ka dhige, tubooyinka makaanka ama dhuumanka makaanka ma furan yihiin, si dabiiciya ma u waahanayaan, mase qashinaa la yaalo, mase weyba xiran yihiinba? Baarisay ku jirtaa. Midda xigto, sizekooda, waayo dadka qaar waa ka dhuudhuub, dadka qaar way soo dhaceen, hoosay usoo dhaceen. Shaybkii gacmihii wax feersaa ula taagan camal ahaa ma taagno, waa wax balaq, like qof wax culus qaaday camal, gacmihii way dhaceen. Marka mararka qaar saasaa dhacdo. Wax walba haddii loo dadaalo, loo duceysto, waxbaa laga qaban karaa. Marka howlo badanoo waxaa jirta gabdhaha dabiibka uu ku habboon yahay, laakiin ma qabanayaan. Waa adduunka waa la isticmaalaa waxyaabahaas oo dhan, waa iska therapy, waa wax kala nooc nooca. Dabcan howlaa gelaysa, barashaa gelaysa, daqliyaa gelayo, laakiin naf nool lagama quustay tiri Soomaali. Ilaahay idinkiisa kheyr. Arrinka kale waxay tahay nadiifka riximka. Riximada qaar gabdhuhu dhiigga si fiican ugama soo baxo, wuu ku baaqdaa. Dhiiggii baaqdayna waxaa loo yaqaanaa stagnant blood, okay? Dhiigga si saar saaran. Marka bil walba hadduu in yar ku harto, mararka qaar asoo is soo raaca, waa ka caadada soo raaco, xinjire xinjire iyo xab la dareemo. Marka dhiiggaas mararka qaar dadka qaar tabaray kusoo bixiyaan maba leh, wax nafaqaahoo loo cunana ma cunin, may cabin, xaaqisaa layskaga diraa, waa layska tuuraa, xaaqisaa loo diraa. Xaaqista badanna riximka uma fiicno, waad ogtiin. Markay dan iyo daruuri timaado, gabadhu ilmo ka dilmaan oo xaaqis un ay noqoto, then ha xanuunka kaarka waxaa la yidhi gabadhaan dhicin ma dhalin. Marka gabadhioo dawaqsan oo xanuunsan oo mindhicirka saa loo maroojinayo oo ilmihii kasoo dhammaanin, waa laga yaabaa in gabadhii dhakhtarada ku howla loo diro oo referral loo sameeyo degdega si loo xaaqo, iyaduna ay nafis u dareento. Laakiin adigiyaa tabarbeelay oo caadadii kugu joogsatay oo saani kaaga soo bixin, orod xaaqis aad. De halkaa wixii ku habboonaa waa naqaanaa. Waxaa ku habboonaa amarka Ilaahay dadaal, okay, dabiib iyo dadaalaa ku habboonaa. Laakiin he qofkii soo wax u fahansan yahay, soo xal u raadin karaa, soo u nafaqa gadan karaa, soo isku abaabi karaa, soo jadwal u dejisan karaa, Ilaahay idankiisa soo muddo dheer naftiisa xal ugu raadin lahaa, ama dabiib iyo daryeel iyo barasho, isla tacaal dhireed iyo duca iyo daryeel walbaba. Marka haa, nadaafadda gudaha riximka waa u muhiim, qaas ahaan gabdhaha raba uur qaadis mustaqbalka ama uu xanuunba ku haayo. Okay, arrinka kale waa isbeddelka ugxaansidaha. Dhowr marna waa kasoo hadlay burobiyooda ama cyst-ka iyo wixii kamida ee ovumka haysto ama ugxaansidaha haysto gudihiisa. Arrinka kale waa tabardarrida waxqabadka riximka, sida riximaan caado fiican lahayn, riximaan dhaladhalo fiican lahayn, systemka dhanoon hamad gabadhu haynin. Ogow, waxna waa qalbiyan, gabar lagu buuqaayo oo la dhibay oo howl adduunya iskugu tagtay way iska niyad jabaysaa. I mean, qof hamad haya haddaa aragto, waa qof la nool, qof uu ku faraxsan yahay ee koolkoolinayo, ee qalbiga u ilaalinayo, ee nafaqaysanayo, ee nolol wacan oo raaxala la qaadanayo. Okay, marka hamadu mararka qaar maaha waa nafaqayaree hamadii iga tagtay. Simxadda nolosha haddaadan iska daynin oo nolol farxad lood wax ka fahansantahay aadan ku jirin, hamadu way iska tagtaa, dashaaskaa qaado. Marka khilaafka qoyska uma fiicno isla tacaalka sideedaba ma fiicno. Laakiin xilliyada aad ubad raadinayso, ood isnafaqaynayso, ood caada hagaajinayso, oo kaxaan korinayso, khilaaf qoys ma fiicno. Gabadhaas waxaa u fiican in loo duceeyo, dhaqaale inayna ka walwalin, nafaqo kasta inay raadido, iyadoo qof niyad haaya inay tahay, waqti isku haaya haddee tahay. I mean, haddaadan waqtiba isku heli karin, goormaad ba dadaalaysaa? Goormaa nafaqa kaydsane? Goormaa dhakhtar u tagay, la fariisane, wareysane? Goormaa xaaladaada barane? Goormaa da'dan socoto oon istaagaynin? Ilaahay nagama joojiyo, qofka markuu dhinto unbay da'da ka joogsataa. Goormaa ku xisaabtame? Goormaana lafahaaga u xilane? Okay, lafihii la dhaqaaleeya, Ilaahay idankiisa raago. Soo dhawaada, welcome. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye. Dumarka howlahoodan insha Allah inta badan kaga hadlaa, maadaama ani idinkala shaqeeya qaabka iskula tacaali laheedeen. Dabcan daryeel badanaa loo baahan yahay, laakiin waa qof walboo seed wax u awoodi kartaa, see wax u fahansan tahay, maxaa kaa go'o oo naftaada quseeyo. Dadka qaar waa daruuri, daruuri, daruuri inay dhaqso xal raadsadaan, waayo da'dii minallaahi yaa shaqaynayso. Da'aba da'deedi ka yartahaa la ammaanay, da'aba da'da kale ka weyn tahayna fadhi ma yaalo. Ilaaha weynoo waaxide. Haddaad weliba Ka leedahay rajo, Ilaahay baa bixiya. Celcelinta dhiigga caadada, runtii ilmo in lagu dhalale looma celceliyo, waayo dhiigga caadada ama hormoonka shaqeynayo iyo wax badanaa dumarka iskaga xiran. Hadday noqoto tabartaada, waa aragteen marka xoogaa hormoonka uu qasan yahay, waxaa yimaada cillado gabdhuhu xataa si iskugu duduwaanay uga hadlaan ma yaqaanaan. Qaas ahaan hadday noqoto socodka wax quseeyo, appetite-ka wax quseeyo, hurdada wax quseeyo, xasuusta wax quseeyo, dhalaalkii korka wax quseeyo, energygaaga wax quseeyo, wax badan ayaa dhiigga caadada hadduu qasan yahay ama hadduu qalqalay ama hadduu joogsaday gabdhaha ka hallaabo, gaar ahaan qaas ahaan markay sii dhaafeen da'dii 40-ka. Jirka dhan baa jiqjiqleynayo oo tin ilaa ay cirib aynan qayb ku dhaafaynin. Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan xallin, gacan ku hayn. Marka hadalka koobana, Soomaaliya waxay ku daysay arrinka jir haween waa gacan ku hayn. Beentoodna maa, anigu aadaan u aaminsana arrinka gacan isku hayn sahlan oo saqiran, Ilaahay idankiisa. Okay, dhiigga caadada markuu saaldeeyo, waxaa jirta qodobyo yimaado oy gabdhuhu la yaabaan, dhakhtarka si loola taga xataa arrinkaa loo weydiiyana lala gaabsado ama laga gaabsado. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah distress. Cid iyadoon waxba kuu dhibin waxaa noqonaysaa fragile, waa nuglaanaysaa. Wax yar hadday kaa qaldamaan, cirarkaasaa kasoo dhacee. Distresskaas wuu leeyahay hormone imbalance. So gabdho, arrinkaas ka foljignaada insha Allah, oo haddii bif lagugu dhahaba isku dhimre insha Allah. Adigu un adigu is celceli, ilaa cid kale kuma celi karto. Dadka waxaa u tago waxaad xamili weyday, buuqaaga u tago. Xaaji Mucuboo kale waa iska gacan galay, ilma hadday joogaan waa iska gacan galeen, meel shaqo waa la gacan galay, diriska, qaraabada, cid walbaa kula duldhici kartaa, duqmaamoana kula duldhici kartaa haddii la doono. Marka distresskaas oo noocyo kala duwan, oo qaar aflagaado tahay, oo qaar habaar yahay, oo qaar oohin tahay, oo qaar shallaayto tahay, oo qaar degdeg tahay, oo qaar adigiiba xataa go'aanadaadii aadan is aaminsanayn, way ka mid tahay. Distressyada qaarkoodna waxaa waaye $1 iskuma qoortid, gacan adeegkii ugu dambeeya naftaadii durtaala. Marka waxna waa rabtaa, waxna ma bixinaysid. Waxay tiri Soomaaliya, dudun in la dugaashado, in la dareensado layskuma dari karo. Hormoon in lala tacaalay, in dhaqaalo layska baqiilo layskuma dari karo. Waa inaad isku ogolaataa bahashii lacag aheyd si aad ciladahan uga hesho dawo iyo daryeel duca dabadeed. Laakiin cidna qasab kuguma laha. Haddaadan heli karin, Allaha risaqa waasac kaaga dhigo, Allaha kuu sahlo. Haddaa heli kartidne, jaabka gacanta geli, naftaadiyaa loo yimid. Waayo ciladaha uu keenayo hormone imbalance dhaafi maayo quruxdii hanaanka, dhaafi maayo caadadii oo saxan, dhaafi maayo murqihii, neerfihii, lafihii, wuxuu dhaafaa male ilaa xasuustaada u dhaadhacaa. Marka dhakhaatiirtani ma ogi, ma ogi, ma ogi, waxay leeyihiin inaa maalin maalmaha kamida aa quusato. Ya dantu markay isku kaa sheegto waa iska quusani, waayeelaad noqonaysaa. Ummadahan waayeelka, gabdhahan hadda waayeelka magaalada maraayaba maalinay quusteen, adna maalintaada safka dhinac ka raacaysaad quusan doontaa. Marka intaad weli ordi karto orod, laakiin hadday kaa daba timaado, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, qalbiga Alla kaama raaciyo. So stresskaas wuu jiraa, insha Allahu khayr. Arrinka kale waa caro. Sometimes waa lala soo kaca. Xalay nabadaa ku seexatay, saaka adigoo dhiqaa soo kace, banaankaa u baxda waa fiicneed, soo noqodkaaga naf baaba tahayba caro. Wax kastaa kaa caraysii karo. I mean, caradan degdegta ah waxaa loo yaqaanaa mood swing, okay? Degdeg waaye, maaha caro mar walba aa haysatid, waa caro aad marmarka qaarkood miriq lagugu leeyahay. Wax kastaana qoonsan kartaa. Marka ka foljignaada insha Allah. Arrinka kale waa naxdin, anxietygaas ama qalbi naxnaxaas ama panic attackaas, walwalkaas ama fearkaas. Mararka qaar gabdhuhu wuxuu ku bilowmaa markii jawaab lasoo siiyo oo la dhaho ugxaanti waa kaa daciif ama dhiiggan inuu taguu rabaa. Hadda adoon boqod daryeel u kicin oo gacan ku hayn u kicin oo koolkool u kicin oo nafaqayn u kicin oon cilaaj quraan u kicin oo activity iyo jimicsi waxba u kicinba, saad isku baartay un meeshaadi u fadhido, haddaad kaasoo go'do ka waran distress? Marka at least haddaad dadaasho ood waxba iska daba dhiganin ood orode orode, nafaqaysatay, dadaasho dadaasho, kabacdi aad wax soo qaban weydo, waaba dhihi kartaa waa dadaalay. Xataa marka la dadaalo, Qalbigaa qaboobo. Waxaa la yidhi meel bugtay farta isug. Markaa naftaada u dadaashay ood u nafaqa barato, intaa ho nafaqaaba aad heshay, ood cuntay, ood cabtay, ood mid walba uga xilatay qeybkeeda, qeybteeda, qeybteeda, hadhow xataa haddii naftu fahanto waxaan ma kala socdaan, malaha waa qadar Alleh, waa qaboobe. Qadarta Alle tartiiba u qaadanay, because juhdigaa naftaada gelisaad ogtahay. Intaa Ilaahay talada saarato, si Ilaahay kula ogyahay dabiici aad u dadaashaad ogtahay. Dadkaas xataa xoog uma qaracmaan intaan dad arkayan. Laakiin qof iska soo yuuraro oon weligiisba far isku fiiqin oo haddana qaracansan. Marka dhaqaatiirtuna maxay sameeyeen? Especially gabdhaha qurbaha joogo, waa kaa koobiyaan uun. Way dareemaan haddii dhiigag lagaa qaado wax nafaqaa ugu dhex jira malaha. Baabuur faaruq garaacay waa meeshii la rabayna wuu tegey, haddana waxba kuma dhex jiraan. Gaariguu faaruq garaacay, gaari xamuul hadduu soo waayo rar, sida Soomaaliya kale hadda baabuurta ka dhex shaqayso amaba meelahan, sometimes empty lorry waddada ordaayo, laakiin haddii lasoo raro, rakaab soo helo, kiyo buuxaa ordaa magaalada, sooma? Marka dhaqaatiirta markii loo tagaa, maxaa kugu dhex jiro? Iyadoon waxba kugu dhex jirin haddaad qaracanta ka war. Anigu waa kula tali karaa, laakiin qasab kugu maliya. Tala waa tii Ilaahay. Inaa wax fahantaa adaa lagaa rabaa. Waxa la raadina oo la barana oo la gadana oo la doona oo la cuna oo la cabaa oo cashir ahaan reer dabiib ay u qaadanayaan waa inay hadhow markay isbaaraan aynan ka nixin waxba kuguma dhex jiraan. Ilaa qof walba waxaa la yidhi wuxuu cunuu ciidamiyaa. Meeshaan waa lagu nastaa, gambarkaaga soo jiido, insha Allahu khayr. Marka anxiety wuxuu u badan yahay dadka warmooga ah. Okay, vitamin D iyo multivitamin iyo cun inta la yiri xal lagaga raadiyey. Meeshaan waa laysla dhaafay vitamin D iyo howlihiisa, waa laysla soo dhaafay. Inay farmashiyaa ku leexan kartaa, multivitamin ka qaadan kartaa, laakiin marka xibinta taranka loo yimaado waa sii xag jirtaa howsha loo rabo. Arrinka kale waa sadness. Gabdhahaas waxay kala kulmaan sadness. Waxaa laga wadaa niyad jab. Okay, niyad jabka ama maroor dilaaca ama qalbi jabka, haddaadan hadlin, haddaadan ninkaaga ku fahmaynin, haddaadan dhaqaalaha isku furdaamida haysan, haddaadan dhir iyo wax loo cuniyo, dawo loo cuno iyo dadaalka meel laga mara garanayn, haddaadan kalsooni haynin, hadday waayuhu isku kaa qabtaan, da'dii iyo dantii, niyad jab waa iska imaanaa. Gabdhaha qaar markay hadlayaan, hadalkooda waxaa ka muuqdo calool xumo. Hadal xayiya oo qof caadi uu ku hadlo ma leh, qosol male, sheeko male, barasho male. Gabadha active maa. Waxaad u malaysaa gabadha in dhaawac adag loo soo geystay, like wax cun inay ka qaldan yihiin. Waa loo garaabaa gabadha inta lala guursaday, gabadhii lala guursaday ilmo dhaldhalayso. Ilaahay baa bixiyo, of course. Gabarkaa da'yar haddii la guursado, dabcan Ilaahay dhexdooda ka beero. Maybe inuu ayaga dhalayaan, adigana aada dhali karin, way dhacdaa sometimes. Laakiin nin walbo naftaa nabiga ummaddaa markay timaado, dee naftaada waa inaad u oradaa. Calaacal iyo yuusi waxba kuuma keena. Calaacal wax ma keeno. Heesaha Soomaalida ku dhex jiraa yaa waxaas waxaas, calaacal waxba kuuma keeno iyadoo la leeyahay. Marka ila garo sadnesskaas. Marka muxuu taabtaa? Cid walbood la hadlaysaa dushaada ka dareemi karto, xaajigaagaa noqoto, shaqadaa noqoto, anigaan dii layla soo xiriiraa kaa dareemi karo. Sadnesskaas ma leeyahay marka hormone imbalance? Yes. Asiga hee sadness looma cuno dawo, laakiin niyaddaa dhisane. Meeshaa meel dhiirigelin waa sax. Naftaada haddaa wax u ogashahay, waa aragteena umalaynaa so many times ubax fresh anoo la ordaa idiin keenay oo idi tutusaayo oo dhahaya ubaxa midna noocaan, midna noocaan. Millions ubax haddii lay keena, aniga waxba uma arko. I love it. Anaa soo gataba, suuqanoo iska maraas ka soo gataa. Cadarka gado, dharka gado, dahabka gado, bulkaatiga gado, wax lagu qurxsado korka gado, xinaha gado, naftaada wax u gado. Inkaaro waa markaa iska socotay, qaraf qaraf, lacag yaraa aruurina, qofaa kusoo waca uu kuu calacalaa, uu kaa qaadana, adna waa baahantaa. Sasa xididadaad banaanka u yaalaan. Naftaada qurux maa la rabtid, tabar maa la rabtid, nafaqa maa la rabtid? Spend money on you. Lacag naftaada geli. Wax walbana u arag raaxadaada. Haddaad dheega dhulka dhigto seexanaysa, raaxadaada u arag. Haddaad ducaysato naftaada ood u ducaysatood Ilaahay khayrka u barida, intii islaamana aad la jeceshahay, waxaa naftaada la jeceshahay kasoo qaad. Adduunyada fahan, dadka fahan, qofkaa waxa ka faa'iida ag fariiso, qofkaa waxba ka faa'iidin ka tag. Interest ku soco. Adduunyada dhan waa iska interest. Dantaada mideeda kale weynaadaa wanaagsanaadaa lagu dhahay. 30 sano haddaad soo dhaaftay, aqligaaga maanta maalin oo doqonooba maaha. Haddaad 30 sano soo dhaaftay ood xoogaa iska mahsantaada, Ilaahay niyadda ha kuu dhiso, Ilaahay qalbigaaga soo dejiyo, waa layska daba imaadee. Marka sadnesskaas wuxuu dhali karaa xataa inuu socodka kaa lumo, labiska kaa lumo, hanaanka kaa lumo, hadalka kaa lumo, baqdin baqdin.
Cid kastaa ka baqanaya, cid kastaa ka baqanaya. Adoon dhibaato geysana waxaa u malaysaa qof dhibaato geysta camal inaad tahay. Marka ninka nolosha nala qaadanaana wuuna qiyaasaa. Qof iyadiiba iska maskiine oo asigii nolol u aragto, hadduu maanta ka tago u malaysa adduunka inuu soo dumay, he will feel sorry for you. Waxa lagugu raacay waa quruxda, kalsoonida, tabarta, isqurxinta, dhalaalaa lagugu raacay. Wixii lagaa rabay lagugu raacay haddii lagaa waayana indhaha la cadeyna. Weliba dhurwaaga waxaa layidhi kaciye iyo ka aamusan yaa daran. Ragga qaar ma hadlaan, say noo daawanayaanay danaysanaan. Hadhow marka dumarka waxaa ku dhex jiro intaasoo kunba mid waxaa ku jirto hadduu guurka ka dumo adduunyadaba aan wax damba sii jooginba, ama waalato ku dhufato, ama suufiyowdo, ama iskaba dhimato dayac awgeeda, ama madluun ku noolaato afarta beri adduunka. Quality-ga dhanaa kaa dhumay. Laakiin haddaa farxaddaada qof bini aadana ku xirto ood Ilaahayba aaminsanayn ood u malaysa xajimaco hadduu lugta furo adna inay kuu dhamaato, den waa yodaan yodaan, cidna wax ku qaban karto, hooyadaa macaan waxba kuuma qaban karto. Marka karti iska baar ma jiraa. Laakiin sadnesskan, yes, qof bini aadano oo fikiraayo oo hami lahay oo nolol lahay oo ubad rabay. Gabdhaha qaar weliba ubadka ku adkaaday, Allaha u sahlee, intay gabaraheed wuxuu ku fikiri jirtay inta Ilaahay ii qadaraan dhalaa, dhowr iyo tobanaan rabaa, raas weyn inay noqotay rabtay. Marka saa wax u rabtay haddaad u weydo, Ilaaha wax laga helaaye, waa laga yaabaa inay nafta inuu maroor dilaacdo. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay talada saaro, Ilaahay aamin, Ilaahay wax ku culus male. Intaasoo bilyan ah adduunka joogto, dadka qaar ilmahooda waxay siiyaanay waayeen, dadka qaarna ayagoo dhaqaalo bangigooda liiqliiqayo caadadii xataa ma hayaan, waa iska imtixaan. Marka sadnesskaas waa jiraa, be aware, ka fikiraya, ka fooljignaada insha Allah. Arrinka kale waa see loo aqbalaa xilligay tala fara ka baxday? Aniga saan aaminsanahay waa un Ilaahay bari, Ilaahayna qalbiga kaa raacin daaseed. Dadku ma wada raadiyaan, dadaa ka haro mar walba, gabdhaha baaqdo haro. Qaar ani iisoo sheego dhammaamo, waxaan isku dayaa sanadka inaan ka hara raadinta, caafimaadkayga le ku mashquulo. Waayo waa raadi, waa raadi. Gabdhaha qaar waxay dhihi karaan 10 sanaan raadinay, 15 sanaan raadinay, I am done. Waxaa gabdhaha ku dhex jiro qaar ka haray, maalintay ka hareen buu jirkiiba isfurfuray. Amarka Ilaahay, maalintay ka hareen buu jirkii bilaabay caado. Mana dhihi kartid yaa kuu dirsaday caado, warar nagala tag caadadan, xataa caadada socoto ma dhihi kartid, waa iska wad un. Meeqaa jirto sidii marka gabadhu ay howluhu ku bataan, gabadha xilliga taranka ku jirto ee uur qaaday ayna warba u hayn inay uureysatay, iska socoto. Anigu dhowr maraan naftirkayga arkay anoo iska biisi oo adduunyo howsheeda iga badatay oo xanuunsaday, oo xanuunkiina aan walac u malaynin oo xanuun caadi oo helay u maleeyo, laakiin ilmo i weheliyaan. Marka mararka qaarkood saas waay, gabdhuhu markay ka haraan waxaa laga yaabaa tii 4 biloodba inay is aragto, qasaan inta xulus salaamo xoogaa cududweynta ah. Marka waxaa kaa haray ka walwalkii, baaristii, dhakhtaradii, maaragtay, daba orodkii aad yaraysay. Markaa saas u yaraysay, distress hormonekii aad degay, of course nafaqadiina waa wadaa, jirkiina waa soo waayo. Cidna kuma dhihi karto ugxaantaadii kobacee bilowday, caadadaadi way soo socotaa. Waayo maanta haddaa miro dhulka la geliyo, inuu soo socdo inuuna soo socon ma ogaa karno si kastoon kor uga waraabino. Laakiin maalintuu Ilaahay ka raali noqdo buu dhulka kasoo fiixiya, kor usoo baxaa, sax? Maalintaasaa aragnaa inay mirihii uu shaqo waday. Marka adoo dabiib wado iyo dadaal ma ogaan kartid meelay howl kuu soo marayso, waa un wad, Ilaahayna talada saaro. Marka gabdhaha qaarkood oo daalo, howlaa u socote, caadadii markay arkaana niyadiyaa soo noqonayso, alla caadadii soo noqoto, ugxaantina waa soo socota, alla Ilaahay lagama qusto, waa run. Markaas haddana dadaalka lasii labalaabaa. Laakiin markaad iska dhaadhicisay waxbaba kalama socdaan, iyadoon cidna ku xakamayn, adaaba isxanibaayaba. Marka insha Allahu khayr, saasuu barta. Qaybo kala duduwanna waa laga baaraa dareenkaaga. Of course dareen lama baaro oo lama sheego, laakiin adaa afka lagaa weydii karaa hamadaadu waasee. Hamadana waxay ku xiran tahay maaha daryeel nafaqa oo keliya, sida lagula macaamilo, siduu xaajigaaga, Ilaahay baa leh, kuula macaamilo, soo baari kuugu yahay, soo farxaan kuugu yahay, soo kuugu gacan furan yahay, soo wehel kuugu yeelo, siduu jacaylku kuu qabo kuugu muujiyo. Okay, laakiin hadduu xaajiga kugu adag yahay, dee hamadda iyadaaba isxiraysa automatically. Nafaqada loo cuno hamadda waa wax yar, I mean, wuxuu xaajiga kuu qaban karana waa wax badan.
Laakiin connectionka dhexdiina, xiriirka dhexdiina, adaa lagu weydiiyey, adaa og. Okay, qalbigaad ku haysataa, sooma? Marka gabdhuhu mararka qaarkood ay leeyihin hamadii iga tagtay, then waa lagugu ad adag yahay. Haddii la doono adaa isku ad adag, adaan is ammaanin, adaan isku hadiyeynin, adaan ubax gadanin, adaan gurigaaga adduunyo qurxsan, adaan korkaaga qurxsan, adaanba farxaan isku ahayna, see dadka kale kugu farxayaan? Hee, caadi la iska dhigo. Give yourself a love and never give up. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshan waa lagu nastaa. Saasu ogaada la tacaalka, baarista, ka warqabta xibinta taranka iyo howlaheeda. Of course, wixii nafaqaha loo cuno, loo cabo, waa waxa kaa caawinaya caadada inay si saxdo, raximku inuu isnadiifiyo, ugxaanta inay kuu korto, hormoonka inuu isku kaa saxo. Allah baxshee uur qaadista mustaqbalkan inay easy kuu noqoto. Saasuu fahmayahe. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Ani saaxiibaa idinla ahay, dhanna waa idinka dhiirigeliyaa, dhanna waa idinka baraa nafaqooyinka isla tacaalka, laakiin qasab idinkuma lihi. Inaad isku rooroonaataa, Allaha kuu roonaadee, adaa u xil saaran. Inaad waayaha fahantaa, adaa u xil saaran. Da'da aa jirtidna adaa garanaa, Ilaahay ka sako iyo waalidkii ku dhalay. Inaad da'daas awgeeda gacanta isku qabataana adaa lagaa fishaa. Marka waxaan adiga ku cuslayn, dadka kale ma cuslaynayaan. Dukaan marka la furo, qofkii lacag la baxa adeega gata, sooma? Qofka kale waa iska dhex maraa, wuu ka baxaa. Dabiibii dadaalna waa saas. Qofkii ballan dhigto baa nafaqadiisa gato oo raadsado. Qofkii kalena waa iska kay waraystaa, YouTube-ka iga dhegaystaa, waa iska kay dhedhegaystaa, waa iska baxaa. Laakiin baahidaada runta adaa og. Haddii dhakhtar loo tagaayana, waxaa la shir tagtaa la iska rabaa. Waxaan eber iyo caado qaribanta iyo adoo distress iyo dhakhtar ha u dhawaanin. Marka hore baro xaaladda halkay taagan tahay. Hadday wax ku wacan yihiin, alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiyo. Hadday wax wareersan yihiin, dhoodhoojin wanaagsan he. Okay, Allahana kula garab galo, adigana isku faraxsanow, qadarta Allana qaado, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.